Sacad Yunis. Hal reer ayaa agtayda qiimo kale, hal reer ayaanan caawa u werwaraynin, waa reerka la yidhaha Sacad Yunis. Hal reer oo ay idinku xiniyaha kaga fadhideen, oo aa idinku kursiga ku daydeynayseen, oo aa idinku aydaan u gurman jirin, oo aa idinku odhanaysaan Habar Jecliya hebel hebel baa laysku diraya, oo aa idinku aydaan wax uga keenaynin, oo shalay toole ilaa iyo Hargeysa, ilaa dowladdii Siiraaye, ilaa tii ka horreysay, ilaa tii Cigaal lagu waday, ayaa xiniyahooda intay koonaha idinka baxeen tashaday oo qaatay, oo weliba afartoodii dayuusna cidla kaga tegey oo daawahooda isku wadaa. Xana kuma darsataan. 200 caashaa dirtay, hebel baa diray, hebel baa diray. Iyaga xiniyahooda weeye. Kartida, caqliga iyo maskaxdu intaasay isdhaantaa. Haddaa maqlaysaa saddex gaari oo kanaasha qolada ciirta cabta ee buurta daala saaran ee garweyntuna afar kharaabay oo meel yaalla oo egas horaa ayay yidhahdaa meelahaas u yaal yaalla. Qaar baa ku dhexbaha sheeg sheegi liibaan sir. Maxaa sira? War maxaa sira? Daalacan ba Habar Jeclo hub u guranaysaa, maxaa siraynaysaa? Maxaa inaga idinka slave idinka dhigay maskaxda? Marka qofka laga dulaysto waa tan oo kale. Qaar baa Liibaan sir baad sheegtaa. Habar Jeclaa tiknika hortiina gawaadhi kaga goysanaysa, ma sir baa? Muuse Bixiye inankiisiibaa gaari gacanta ka saarayolo waa kuwii Arab. Saddex kalena waanu keenaynaa Baasha Faraxow oo gurigii Faasha Farax caawa ku shiraaqan. Orod bal inanta la heliyo dad la xidido guriga galaab tigay. Waxaa taabti gaarigan Somaliland maaha, maxaa meesha saaray ee la isugu rakiba? Maxaa gurigaaga keenay personal? Mexradii militariga, mataliskii guudba. Now saacaddan aad joogtaan horta guriga Baasha Farax taga. Saacaddan aad joogtaan sababta guriga Baasha Farax ninka iyo abtiga gurigiisa shiraaq loogu rakibay ee gaadhiga iyo laysu saaray hardtopka iyo dhishiikaha, horta gurigiisa hadda soo boqda, waa abtigaya. Minalihi ceeb baa ku jirta, amaaniga cadaawad igu tahay, laakiin waxaan leeyahay maxaa aniga kayrka iga reebay? Haddii gurigii abtigay dhishiika laysu saaray cashuurtaydiia, waay gurigayga calaamadda ku yaalla dhishiika ugu jira waay? Maxaa aniga kayrka iga reebay? Maxaa aniga saaxadan baha ii door samaysteen iyo kitaabkan xaaraanta ah iyo ashahaadda beenta iyo Somalilaanta iyo sarada meesha lagu waraaqanayo, maxaa kayrka iga reebay? War miyaanay su-aal macquul ahayn, walaalayo? Reerka maanaa ugu waalan dee waana cilaaji dhigtaan markaa. War miyaanay su-aal caadiya oo normal oo la isweydiiyaan? Markuu Nuux Taanay carruurteenna doonaya inuu ku laayo Hargeysa, kuwii Gadabuursina u dirsado afar yar oo garayacawl oo cusuba imika la bilaabay, ilaa intii hore waa kii Dhulbahanta cunay. Burcana afar gaari, sagaal, lix gaari gawaadhi oo dhishikeer saaran yihiin iyo saddex xaajiyadood oo caruur ciyaal yaryar oo Ciise Muuse lagu soo guray. Caawa laamida dhexdeeda saa inoogu bariq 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 bariqda hayaan. Halkaas City Plaza guriga ku ag yaalana rag dirays loo xidhay. Ma na'kulu kal ancaami bal hum adalu sabiila. Ma sida ancaamtayn cunaa? War waxaan aniga igubaye cimrigii iga gubay inaad rama sidiina nirbadan dhoor warida aniga igu muddaan, qaab darradan aa u fadhidaan maa igu muddaan. Ile waan gaboobay, timi bay caddaaday, way iga daateen, indhihii waa madoobaadeen. Inaad rama irbadan igu muddaan, sayloonkan idinku socda ee la yidhaha don't worry miyaa igu muddaan? Ee madax dhaqameedkiinii ku jira, odayaashiinii ku jira, ee qurbajoogtiinii ku jira, ee ganacsatadiinii ku jira, inaad rama sidiina alla iga dhigatee miyay qaboojisaan? Waxaan idin qaboojiyey cilma adeerayaal, xididadii waa kuwa ay muuqdee ku muda halkaa igaga rakiba. Waxan bahladan taagtaaganee dhinac walba inaad waxaan idin qaboojiyahay, qaboojiyahan qaboojiyahan allay daaro. Halkeen ka qaylinaya? Halkeen ka gubanaya? Halkeen ummaddan waxaan aan arkayo aanay u arkaynin? Hilma adeerayaal, sayloonka la yidhaha magaciisa don't worry igu muda. Ma macaanba, ma dhanaanba, ma isku darba? Hanaan isugu kahaya dara. Ilma adeerayaalow, isagu ka ayaa dara. Waanu daalno, 7 sano waanu qaylinaynaa. Maanaa waalan biri mise cadan baa laga heysaya? Halkaa waxaa laga walaaqanayo iyo halkan aan fadhiyo sida laga yahay u kaafiye kala dheeri. Ilma adeeryaalow, Garxajiso isu wada taga. Waxay tiraan taallaan ku dhisaynaay. Ilma adeeryaalo, waxaa idin qaboojiya hay qaboojiyaane xal u keena inaanana qaboobo. Waxaa guddidiinii qaboojiyey, salaadiintiinii guud qaboojiyey, ee idin wada qaboojiyey, ee dal iyo dibad idin qaboojiyey, xal u keena.
Qiyaamaha idinmaan saamixin sirtaa ina anigana ay siisaan. Cunii bay caddaaday, anaa idinku horreeyey halkaa soo fadhiistay oo taliska iyo Isaaq iyo Baha door. Mar labaad baan gacan qaaday, gacantiina waa taa caawa laydinka fashiliyey. Laba jeer baan gacan qaaday, caawana haddana waan soo dul fadhiistay oo waa kuwa isku dhex yaacay ilaa Burco biriq biriq biriqda haya. Atleast iyagiina xiijiya, anna xiiqa, waxba kala guri weyne, iyagina waa nafbax. Ma maqlaysa? Markaa bal horta bal intaana u diyaargarooba, waa dardaarankii u dambeeyey. Waxaa idin qaboojiyeen anna igu muda xidid weliba waa saas ii kacaya ilaa kuwii dibadda usoo baxay, ilaa afkii bay caddaaday saan u qaylinayay. Marka bal sirtaa yaree la yidhaahdo don't worry, ha werwerin, sayloonkaa la yidhaahdo ha werwerin, anna igu muda. Miyaa lay taagay aniga? Sidaa laydi yidhi? Waxaan maqli jirin ciidanka waa la taagay. War aniga miyaa lay taagay oo idaacaddana laygu soo taagay? Way taagteen oo intiina kalena inaad seexseexataan oo hurudaan oo don't worry anna aan saan ugu soo taagtaagnaado, miyaa lay taagay? Dee waatana dadka waa la taagi jiraa la yidhi. Soomaaliya haddaba sidaa igu ogaada, aniga kelmad Garxajis la yidhaha baa laygu taagay. Ha layga furfuro, ha layga furdaamiyo, Daarood Ismaaciil ha iga furdaamiyo, Hawiye ha iga furdaamiyo. Waa laygu taagay, reerkaa igu taagay, cid kalena iguma taagin. Ha layga furdaamiyo, ha la iga furdaamiyo. Taasina waa dardaaranadii u dambeeyey. La geeriya nololiba way jirtaay, qaabkii layga furdaamin lahaa la helo. Marka taana waxa weye shir saxaafadeed aan Soomaaliya oo dhan u dirayo, ile waa maya. Maxaa tiri idaacaddu jareer iyo jaleeca. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mujaahidadii weyneyd baa joogta. Dadka dartooda aan bartan u fadhiyo waa dhallinyarada. Mar kastoon is idhahdo dhaqaaji, waxaan arkaa malaayiin dhallinyara oo taagtaagan oo aan wax cidlo lagaga taga aanay ahayn. Mar kastoon idhaahda iskaga tag qowmkani, doontii Nabi Nuux ka fuul, waxaan arkaa hablo la mida sida Shankaroon oo fadhida magaalada Burco, hadda qadka telefoonka ku jirta, oo maalintii hore 150 sabaayada markii u horreysay dubtay, caawana diyaar wa habeen walbana igu tiraa goormaan sabaayadii dubaa. 4ta subaxnimay toosi jirtay, waxay seexan jirtay 5ta subaxnimo. Haddaa maqlaysaa? Intaa saliid iyo dabbay ku jirtay iyo sabaayada ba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 . Mar kastoon seexays idhaahdo, waxaan haddana arkaa Kaahin iyo Saleebaan iyo Subeer Awal siday u tashanayaan iyo Isaaqa kale sida qof waliba dantiisa u wato iyo sida loo kala aamusay iyo loo quurinayo. Mar kastoon is idhaahda ka tag, waxaan arkaa niman mujaahidiin oo diyaara oo la is idhaahdo cir iyo dhul haddaad tiraa galgal, oonan waxba ka agran, oon dul taaganahay, oon dul fadhiyo, oo niyadda u dhiso, oo waxay dalbadaan baan idhaa waan keenayaa, waan soo wadaa, way imanaysaa, way fadhidaa, way taallaa. Mar kastoon tag is idhaahdo, waxaan arkaa malaayiin dhallinyara oo jaamacaddan ka qalan jabiyey oo GT oo TikTok ku jiro, Telegram ku jiro, goob walba ku jira. Taasi ayaa ii sooloon oo ii nafo intaan ku noolay ay tahay, laakiin beri horaan waddadaa ka dhaqaajin lahaa. Shankaroon, aad iyo aad baan ku salaamaya. Mujaahidadii weyneyd kobiya baan soo qaadanaya. Ku soco dee, warkaana waa degeysatay. Ahlan wasahlan, waa Burco.
Aad baan ku salaamaya adiga.
Kobiyaan soo qaadanaya, telefoonkana waan idin wasiinaya, idinkaan idiin fura.
Iimaanow, wallaahi waa inaad xasuusatee habeenka habeenaan kula soo hadlay oo taasoo kale aan lifeka usoo galay ayaamihii buurta laynaga soo rogaya. Waxaan ku warliiban waxaanaad isku jilcisay, bal ii sheegaad isku jilcay, aniga geedkii kimistaa weli igu jiray. Waad xasuusataa kolley malaa, waxaad soo yar nasanaysaa, waxaad soo yar qaadanaysaa break. Dee Ilaahay qadariyo isjilcinayo hawshii isniri, dee wanaag baaba wax lagu doonayayo, rag Ilaahay u diriyo, laakiin uma jeedo oo dee uma socdo inankan uma socdo wanaag, uma socdo doorasho, uma socdo, laakiin marna taagtaa marna tamartaa baa la yidhi. Igu taabo hana ii turi ninkaasi shantaa gamood waxaan ahayn oo wax ku maqlo ama wax ku qaataa Liibanow ma jiro. Madax dhaqameed baanaan maqlayn, indhaciraanaan maqlayn, Faysal baanaan maqlayn. Annagu diyaar baanay, diyaar caawa. Waxaan ku idhi haddaan fadhiistay Lixle iyo Maxamed Cali iyo Koodbuur baa laga baadhaya baabuurtii. Walaalaha way nool yihiin, waa kuwan. Marka tiirooga waxaan ku gaari walba saa loo joojinaya, xawaala suqaar hortiisa la farayay taag oo waxaan kuri gawaadhida afarta koonaba lagaga xaroonayo, lagaga dariyey, wax kalena laga baari maaye. Waxaan tiri reerkii iyo dadkii waxa lagu yidhi Maxamed Cali iyo iyabaa soo kacay iyo maxaan ku sheegay Lixle iyo Koodbuur iyo Haddii Alla kuu samaroon yahay ina kootaar iyo yaa raggii lahaabaa soo baxay baan silo baabuurta laga dhex baaray. Marka Liibaanow, inagu limaan kuma nihin, cidna ma doonanayno. Sida dee odaygeeli baayagan waalana ma gebgabliino, marba meel shan gaari u diri mayne. Inagu meel kasta oo aynu degno waynu qabsanaynaa, meesheenaynu maamulanaynaa. Hadday dekadii inoogu taalay, hadday waxaan kuri xeebi inoogu taalay, hadday maxaan ku sheegay bood inoogu yaalay, hadday baan kuri xarcali inoogu taalay, meel kasta oo aynu degno, shanta gobol aynu Somaliland ka degno, inaga iskale. Nin dambe iyo dayuus dambe oo aynu u daba fadhiisanayna dhulkeena ma jirto. Way soo dhammaatay taas. Hadduu isagu dagaal doonayo iyo haddaanu dagaal doonayn, iyo haddii reerkiisu barbar yaacayo iyo haddii reerkiisu qabsanayo, nin waalale dalkiiba umeer qabee, iyo hadday kula socdaan, Ilaahay dhul intuu ka siiyey way leeyihin, annagoo Ilaahay dhul intuu naga siiyey waa leen. Ama waxaan kuri guutaha soo diro, ama waxaan kuri wagan baaqdaha soo diro, meeshii aanu leenahay ubaanu leenahay. Ilaahayna wuxuu naga siiyey noogu yaala ayaanu leenahay oo cashuurteeda qaadanaynaa, oo aan maxaan ku sheegayay hantideeda leenahay, waa isku filannahay, waxba ugama baahni. Ha haysto ninkaasi meesha yar uu haysto. Waxaan kuri imka gebigeeduba qurux yaariga lagu tuuri jiray ah, inta yar kasii wiswis leedahay ee fashilantay ee Raxmo yar iyo soo qaawiyeen siima quuje, meeshuu doonaya ha kala dhaco. Adeer, sayladaa Burcaano leedahay oo neef fadhiyo leedaho dambe aan lagu cashuuraynin Berbere iyo maxaan ku sheegay meesha gula Gabile. Adeerow, madaarkaasaanu leenahay oo waxaan ku idhi aan inan yaroo dambe saddex mushaar ka qaadanay. Waxaan ku idhi meel kasta oo aanu degno oo aanu khayraad ku leenahay annaga iskale, cashuurteedanu qaadanaynaa, cashuurteedanu wax ku qabsanaynaa, cashuurteedanu wax ku nahay. Kii Etoobiya gelaya iyo kii Abaagada u tegay iyo kii marka horeba haafan haaf ahaa, meeshuu doonaya ha qabto, meeshuu doonayana ha ka dhaco, laakiin meel kasta oo Garxajisdebo annagaa iskale. Anigu imika waan manaa imika ilaa shalay shalayto xalay baan magaalada soo galay, caawana dagaalka 8-dii baan soo galay. Maxaan ku sheegay, waxaan ku maqnaa Burco koonfurteeda ee degmo cusub Xasankeed laydhaa, tii shisheegeeda Bokor adow yuururagii. Waxaan ku uri wadadaa dheer unbaan qaaday, hawlo iyo guryo lasoo dhiso iyo deegaan ballaarinta dee walba.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan Shankaroon. Diyaar mawtay inaad saacaddiiba kasoo tuurto 150-kii sabaayadeed kasoo tuuri jirtay?
Diiba wallaahi waxaan ku uri sabaayadda waa la dibayaa, hawsha way soconaysaa, wax ka badan baa la qabanayaa. Waxaan ku uri caawa dee Maxamed Cali iyo Lixle iyo baa laga baadhaya baabuurtii Burco kowdhe.
Waa fulayda warkooda waan hayaa. Wax israankiibaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo balaaye iyo wax soo gurtay oo magaalada soo gelinayo. Waxba waa talaygu saaq golaaftamaya. Muxibada xaafadda la yaqaanaa. Daaroodna ma aamino, Soomaalina ma aaminto, Calina ma aamino. Wax soo bilow baa laygu yidhi. Wixii aan ku bilaabayana weligan weydiinaya idin. Waxba ha baadhina, waxna ha khalkhalina, waxna ma dhex fadhiyaan, way qayilayaan, way hurdaan, way seexdeen. Buurtana xalay tolo way iska sanqarayseen. Miyaan iska dhoofaa? Way idinka naftu idinka baxday. Ma iska noqdaa oo stuudiyahaygii ma ku noqdaa? Ha iska fadhiisataane, nafbax shidaal baa idinka, naftii baa idinka baxday. Balaayada wax abaabulayso oo aan seexanaynin oo madaala oo maqancaana waxay isleeyihin kanaa fadhiya. Dadka inta kale waxay odhanayaan waa berri, waxbay dejiyaan, waxbay fadhiyaan. Balaayada isagaa balaayooyin kale soo urursaday isleeyihin oo bartan u fadhiya. Ma idinka dul tagaan? Haracan waxaan odaygii Kaarshe ayaa la eryaday, dig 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 dig, oo markaas afar Jibriil Bakori eryaday, suu kufay isagoo bakhaarka ka yimi. Markaasuu xabad sigaar isaa uga soo dhacda. Markaasuu dhowr xal maalin rag eriyan jiray, war baakirka sigaarana qaata. Odayguna qorina ma sidan, dagaalka 94-kana kuma jirin, da' buu ahaa, 90 jir buu ahaa. Deetana waxay dhahaan qabta qabta, waa Garxajiisa, waa kan bakhaarkooda ka soo baxaye. Wuu orday deg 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 deg. Iyaguna waxay ahaayeen 30 jiro iyo 40 jiro, dee caadi u ordaya oo daydaya. Dee nimankii hubka sitay bay dadka isleynayeen. Oday shacabay iska eryadeen. Markuu odaygii daalu daaxa marayo ayuu kufayo, jeebkan sare mid baakir royal ugu jiray oo royalkii intuu qaaday mabuu eegine ayuu sidaa u tuuray. Sida xumaan rag eryan jiray, war baakirkii sigaarana qaato, naga taga. Oday baanu ne dayday, waxba ka garan mayno, dagaal sokeeyo doonay.
Nimanka nafbaxa war halkanaan idinka sheegaya, sidii maalintii hore iclaan baan idin siinaya, iclaan baan idin siinaya. Subaxaan idin gubayo, dadkii idin gubayana waa ogtiin inay joogaan, laakiin waxaa baaraysaan saanad. Horaana hubka laydinku wareejiyo, 60 jir baa idinku wareejiyey, oo cashuurtii idinku wareejiyey, oo saanadii idinku wareejiyey, oo xiniiyihii idinku